Soo dhawaada saaxiibayaal. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba filimku waxa uu ku bilaabanayaa inagoo arkeyna haweeney sabool ah oo lagu magacaabo Wuulaan, taasi oo dhashay saddex owlaad oo kale ah Aniis, Aliina iyo Aasiya. Qof walba hoosheedii ayay ku mashquulsan tahay, mid jaamacadda isku diyaarinaysaa, midna iskuulka, midna waxay diyaarinaysaa canugteeda oo xanaano tegaysa. Dhinaca kale Wuulaan waxay waraabinaysaa ubaxa, sidoo kalena waxay ka caawinaysaa carruurteeda diyaargarowga. Aabahoodse wuu hurdaa. Markii uu soo toosayna si raaxa leh ayuu u fariistay isagoo sigaar cabaya. Markay dhammaantood wada baxeenna, Wuulaan iyaduna way baxday si ay usoo shaqayso. Intaas kadib Aniis waxay ilmaheedii Reyn geysay xanaanada. Dhinaca kalena Aliin waxay raacday tareenka si ay jaamacadda u gaarto. Wuulaan waxay leedahay ganacsi yar oo dhardhaqid ah, iyada keligeedna way ka shaqaysaa, xitaa guryaha ayay kasoo qaadaa dharka ay dadku dhaqi lahayd. Dhinaca kale ee jaamacadda, Aliina waxay barataa kuliyadda caafimaadka, balse waxay ku heshay deeq waxbarasho. Maalin ay shaqo cilmi baaris ah sameynaysay ayaa lagu wargeliyey in deeqdeedii dib loo eegayo lana hubinayo inay sii wadan karto iyo in kale. Waxaana loo sheegay cilmi baaristeedii in dib loo dhigay. Arrintaasna waxay ka naxisay iyada, waxayna ka baqday in deeqda laga jarto. Nasiib wanaag waxa ay lahayd saaxiib mar walba taageera oo dhiirigeliya. Kadib Aliina waxaa soo qaaday saaxiibkeeda Irfaan, kaasi oo ka dhashay qoys hodan ah. Dhinaca kale Aniis markii ay guriga timid, aabaheed ayaa weydiiyey sababta aysan weli shaqo u helin, inkastoo ay codsiyo badan dirtay. Wuxuuna ku canaantay iyada isagoo leh shaqo raadintaadu way adag tahay, balse isagu siyaar ayuu ku mashquulsan yahay oo mar walba ayuu cabaab. Kadibna aabuhu markaas waxa uu bilaabay inuu ka welwelo arrimo lacag la xiriirta, wuxuuna guriga gudaheedii ka bilaabay raadinta xal. Sheekaduna waxay u wareegtay dhinaca iyo Aliina. Sidoo kalena Cirfaan waxa uu mar walba ku cadaadinaya Aliina inay isguursadaan si uu noloshooda u bedelo, balse Aliina way diiday, iyada oo ku adkeysanaysa inay rabto inay marka hore waxbarashadeeda dhammaystirto si ay takhasuskeeda u gaarto. Intaas kadib habeen uu roob culus da'ayo, guriga ayaa biyo kasoo galeen saqafka. Qoyskan waxa ay bilaabeen inay ka hortagaan biyaha si aysan guriga u wada qoymin. Nasiib daro, qayb ka mid ah saqafka ayaa duntay, biyihiina si daran ay gudaha usoo galeen. Wuulaan waxaa si degdeg ah ugu baxday si ay saqafka ugu soo daboosho bac. Kadibna Aliina ayaa timid iyada oo la socota Cirfaan, waxayna naxday markay aragtay hooyadeed oo dusha saqafka saaran. Irfaan isagana wuu yaabay, mana garanayo sida uu caawin lahaa. Markii dambena biyihii waxa ay gaareen nalka, korontadiina way dintay. Aliinana waxay ku qaylisay, "Hooyo, taxadir!" Waxayna ku tiri, "Hooyo, soo laab, waxba maahan arrintani." Roobka markuu istaagay, dhammaantood waxay bilaabeen inay guriga nadiifiyaan oo ay hagaajiyaan. Intii ay shaqadaas ku jireen, Aliina waxay heshay buug duug ah oo ay hooyadeed lahayd. Si lama filaan ah ayaa albaabka loo soo garaacay, waxaana qof dibadda uu joogay uu wax u dhiibay Wuulaan. Qofkaasna waxa uu sidoo kale Wuulaan ugu hambeliyey dhalashadeeda. Markaas Aliina waxay garatay in maanta ay tahay maalinta dhalashada hooyadeed, waxayna si degdeg ah isugu diyaariyeen si ay usoo iibsadaan keeg una dabaaldegaan dhalashada hooyadood. Wuulaanna aad bay ugu farxday in carruurteedii ay weli wada joogaan, waxayna shiteen shumacyo, waxayna yidhaahdeen, "Dhalasho wacan, hooyo." Wuulaanna farxad bay la ilmaysay. Wax yar kadibna aabahood ayaa yimid isaga oo markiiba raadiyey hooyadu, wuxuuna weydiiyey meesha ay joogto. Markaas ayuuna lacag ka dalbaday, isaga oo sheegay inuu u baahan yahay inuu ka qayb qaato dhalashada ilma adeeradii. Wuulaanna way diiday, iyada oo sheegtay in lacagta loo baahan yahay si loogu bixiyo dayactirka saqafka guriga. Aabuhu waxa uu ku adkaystay dalabka lacagta, inkastoo la xasuusiyey in hadda mudnaanta koowaad ay tahay hagaajinta guriga. Wuulaanna waxay tiri in loo baahan yahay in la raadiyo qof dayactira guriga si saqafka loo hagaajiyo. Kadib intii ay Wuulaan qubaysanaysa, Aliina waxay mar kale akhrinaysaa buugga ay heshay, waxayna ogaatay in buuggani uu xusuus qor u ahaa hooyadeed xilligii ay yareyd. Buuggani waxa uu ka sheekeynayaa in Wuulaan markii ay da'yareed ay jecleen in la oran jiray Biiru. Labadooduna waxay mar walba wada dabaaldegi jireen sanadka cusub, iyaga oo daawanaya xidigaha cirka. Way isjeclaayeen wayna isdaryeeli jireen, waxayna rajeynayeen inay mar walba wada jiri doonaan ilaa ay ka gaboobaan. Beeruun wuxuu u ballanqaaday inuu ku dadaali doono si uu nolosha ula wadaago Wuulaan, isagoo yidhi, "Ilaahay hana gaarsiiyo ilaa heer aan isla dhimanno." Intaas kadib habeenkii dambe Aliina waxay ku seexatay kursi, sababtoo walaasheed Aasiya waxay ku mashquulsan tahay la hadalka saaxiibkeed. Aliinana waxay Aniis weydiisay inay hooyadeed jecleed xidigaha. Aniisna waxay tiri inaysan weligeed arag hooyadood oo xidigaha daawanaysa, islamarkaasna aysan ogeyn arrintaasi. Kadib maalintii xigtay Aliina waxay hooyadeed weydiisay inay horey u lahayd jacayl. Hooyaduna waxay u sheegtay in iyada loo guuriyey aabahood, maadaama awowgood uu baray aabahood. Kadib Aliina waxay hooyadeed weydiisay haddii ay horey usoo martay farxad ka hor guurka. Wuulaana si aamusnaan ay ugu jawaabtay su'aasha. Intaas kadib Wuulaan waxaa soo wacay walaasha la dhalatay ninkeeda, taasoo sheegtay inay doonayso inay lacag ku darsato xafladda dhalashada ilmaheeda. Daqiiqada kadibna aabahood ayaa yimid. Wuulaan waxay mar kale weydiisay lacagta saqafka lagu hagaajin lahaa. Aabahood wuxuu u sheegay inuusan haysan lacag, islamarkaasna uu daalan yahay, uu rabo inuu seexdo. Intaas kadib Wuulaan iyo Aniis waxay go'aansadeen inay ATM-ka aadaan si ay lacag uga soo qaataan. Xoogaha kadib Irfaan ayaa yimid isaga oo ka codsaday Aliina inay baxaan si ay usoo raadiyaan guryo, laakiin Aliina way diiday maadaama ay ku mashquulsaneyd cilmi baaristeeda jaamacadda. Irfaan wuxuu ku qanciyey Aliina inay isguursadaan halkii ay ka sugi lahayd waxbarashada iyo deeq aanan la hubin, wuxuuna yidhi, "Ugu yaraan kaale aan soo eegano guri." Aliina waxay ugu jawaabtay, "Ma awoodo maanta, qoraalkayga cilmi baarista ayaan dib u saxayaa." Intaas kadib Aliina iyo Irfaan waxay lacag ku geeyeen hooyadood. Hooyaduna waxay u sheegtay inay banaanka u baxayso si ay saaxiibkeed ula kulanto, iyada oo raadinaysa farsamo yaqaan si saqafka loo hagaajiyo. Aliina way ka shakiday, waxayna Irfaan ka codsatay inay hooyadood dabagalaan, waxayna raaceen ilaa ay ka gaareen goob kafee, halkaasoo ay ku arkeen hooyadood oo nin kale garabka ka haysta. Aliina waxay tidhi, "Hooyo, ma qof kale ayaad la socotaa?" Irfaan wuxuu isku dayay inuu dejiyo, isagoo yidhi, "Waxaa laga yaabaa inay yihiin Saaxiibo oo keliya ee maxaa si qaldan ugu fikiraysaa? Kadib Aliina waxay booqatay goobta uu aabeed ka shaqeeyo, waxayna kala hadashay arrinta Cirfaan, kaasi oo doonaya inuu guursado. Aabuhuna aad buu ugu farxay, wuxuuna yidhi Cirfaan waa nin wanaagsan, wuuna kugu habboon yahay. Aliina waxay rabtay inay u sheegto wixii ay aragtay ee ku saabsanaa hooyadeed, balse waxay ka baqday inay ka hadasho arrintaasi. Kadib markii ay guriga joogtay, Aliina waxay sii wadatay akhrinta buuggii xusuus qorka ee hooyadeed. Buuggan waxa uu sheegay in Beeru uu horey ugu yimid si uu Wulaan u guursado, balse waalidka Wulaan way diideen maadaama shaqada Biiru aysan caddayn. Wulaanna waxaa laga mamnuucay inay la kulanto Biiru. Biiruna wuxuu ballan qaaday inuu soo laaban doono marka uu guulaysto oo loo ogolaado inuu soo doonto. Kadibna Wulaan ayaa aabaheed ku yidhi, maxaad ula kulantaa wiilkani mar walba? Waxaan moodayaa inaad guriga joogto, laakiin waad ka maqan tahay mar kasta, ee hala socon wiilkaasi ee ka har. Intaas kadib galabtii Aliina waxay u tagtay hooyadeed iyo Aniisa goobta dhardhaqidda, waxayna hooyadeed ka caawinaysaa qalajinta dharka. Hooyadeedna waxay u sheegtay in Aliina yaraanteedii ay aad u jeclayd inay biyaha ku ciyaarto ilaa guriga uu mar walba qoynaan jiray. Aliina way qosashay, hooyadeedna ilmo farxadeed ayaa ka timid, iyada oo ka fikiraysa in gabadheedii yareed ay hadda ku dhowdahay inay noqoto dhakhtarad. Markii ay kasoo laabteen shaqada, kabtii Aliina ayaa go'day. Hooyadeedna waxay ku tiri inay xirato kabteeda, iyaduna waxay ku socotay kaba la'aan. Qaado kabahan ee xiro, ayay ku tiri. Aliina way diiday, balse hooyadu way ku khasabtay. Dhinaca kale, Aliina aabaheed noloshiisa waxay ku dhammaataa oo keliya baashaal, fadhi, sigaar iyo khamri cabid. Deyn badanna waa lagu lahaa, mana ka shaqayn jirin sidii uu qoyskiisa ku caawin lahaa. Intaas kadib habeenkii carruurta oo dhan waxay isugu yimaadeen casho wadajir ah, marka laga reebo aabahood oo mar walba maqnaan jiray. Hooyadeedna waxay mar walba dhiirigelisaa carruurteeda, iyada oo ku leh inay samraan inkastoo noloshoodu ay adag tahay. Habeenkaasna hooyadu waxay qaadatay dawo dhaqameed, iyadoo sheegtay inay berito imaan doonaan ragka saqafka hagaajiya. Hooyadu waxay sidoo kale tiri, Beru ayaan u sheegi doonaa subaxii inay yimaadaan ragga shaqada ka qaban lahaa guriga. Kadib Aliina waxay aaday dukaanka si ay wax u soo iibsato. Intii ay maqnaayeen, Aliina waxay weydiisay Aniis dhakhtar la yidhaahdo Andri, kaasi oo la sheegay inuu saaxiib la yahay hooyadood, mararka qaarna yimaado guriga misana caawiya. Aliina waxay tiri inay ka shakisan tahay hooyadeed, balse Aniis way ka reebtay inay sidaas u fikirto, iyada oo tiri mararka qaar wuxuu u keenaa daawo markii ay hooyo xanuunsato, laga yaabay inuu caawinayo oo aysan wax kala jirin. Markay guriga kusoo socdeenna, Aasiya waxay aragtay nin deen uruuriya ah, waxayna Aliina ku tiri inay isqariyaan maadaama ay ka baqday inuu aabaheed raadinayo. Gurigii markay ay yimaadeen, hooyadood waxay carruurta ka qariday oohinteeda, sababtoo ah deen uruuriyihii ayaa yimid maadaama aabahood uu deen ku lahaa. Intaas kadib subaxii xigtay, Aliina waxay aragtay hooyadeed oo banaanka la taagan dhakhtar la yidhaahdo Andri. Aliinana hooyadeed ayaa bartay dhakhtar Andri, kaasi oo ahaa nin wanaagsan oo si fiican ula dhaqma qoyskooda. Markii uu dhakhtarka baxayna, aabahood ayaa yimid, wuxuuna weydiiyey qofka yimid. Aliinana waxay ugu jawaabtay inuu ahaa qofka saqafka hagaajinaya. Aabuhu wuxuu yidhi ninkaasi mataan buu ahaa, gaarigiisa aad buu u qurux badan yahay. Maalmo kadib Aliina iyo qoyskeedii waxay u baxeen xaflad dhalasho oo loo sameynayay ilma adeeradooda. Halkaas ayaa Dhifaan isaguna u yimid si loo baro xubnaha kale ee qoyska. Qoyska dhexdiisana waxaa la isdhexmarayaa in Aliina iyo Dhifaan ay dhowaan isguursanayaan. Markay xafladdu bilaabatay, Aliina aabeed waxa uu maqlay xan sheegaysa in dadka ka hadlayaan inuu mar lacag ka amaahday ninkii hore ee Aniis. Wuu cadhowday, wuxuuna u tagay Aniis isaga oo weydiinaya sababta uu ninkeedii hore uu dadka ugu faafinayo arrintaasi. Aniis iyaduna care ayay dareentay, waxaana dhex maray muran adag oo dadka dhanna ay fiirinayaan. Aliina iyo hooyadeed waxay isku dayayaan inay dejiyaan xaaladda, maadaama ay ceeb eed inay buuq ka sameeyaan xaflad dad kale ay leeyihiin. Kadib Aliina waxay Aniis weydiisay, maxaa idinka dhexeeya adiga iyo Irfaan? Balse hooyadeed waxay ku tiri, ha eedeenin aabbaha, ninkii horena waxa uu ahaa mid xun. Kadib Aniisna waxay ku jawaabtay, miyaan weligay kuu sheegay dhibka aan ku qabo inaan guriga joogo? Hooyadan waxay Aniis ku tiri, anigu waxaan isku dayayay inaan mar walba dhibaatada xaliyo. Intaas kadib intii ay guriga kusoo socdeen, dhammaantood way aamuseen sababtoo ah murankii dhacay. Aliina oo haysay teleefoonka hooyadeed ayaa waxay aragtay fariin uu usoo diray dhakhtar Andri, kaasi oo shaki badan gelisay. Markii ay guriga soo gaareen, Aliina waxay si toos ah u furtay buuggii xusuus qorka oo hooyadeed, waxayna weydiisay waxa run ahaantii ka dhexeeya hooyadeed iyo dhakhtar Andri. Waxayna tiri, marunbaa inuu yahay jaceylkaagii hore? Maxaa xiriira oo idinka dhexeeya? Aniisna waxay ku tiri, Aliin, ma ogtahay inaad hooyo ku eedeynayso khiyaano? Miyaadan arkaynin in hooyo ay tahay qofka keliya ee na quudiya misena noo shaqeeya mar walba? Hadalkoodana waxaa maqlay aabahood, taasi oo ka xariisiisay, waxuuna si toosa u aaday isbitaalka isaga oo raadinaya dhakhtar Andri, halkaas oo uu ku weeraray oo uu ku garaacay dadka hortooda. Dadkii meesha joogayna qaar baa waxay bilaabeen inay muuqaal ka duubaan. Dhakhtar Andrin waxa uu ka codsaday Aliina inay qolka ku wada hadlaan si uu ugu sharxo arrinta hooyadeed. Markii ay qolka wada fadhiyeen, dhakhtar Andri waxa uu qirtay in magaciisa uu ahaa Beru, islamarkaasna uu ahaa jaceylkii hore ee hooyadood, laakiin waxa uu caddeeyey inuusan hadda wax xiriir ah kala dhexaynin, keliyana uu caawiyo hooyadeed markasta ay u baahato. Aliina waxay weydiisay, dhakhtar, ma xiriir baa idinka dhexeeya hooyo? Isagana wuxuu ugu jawaabay, maya, keliya waxaanahay qof caawiya. Dhanka kale, Aasiya iyo Aniis waxay guriga ku dejinayaan hooyadood. Markii Aasiya loo diray inay dawo u keento hooyadood ayaa waxay aragtay warbixin caafimaad, taasoo naxdin gelisay, waxayna ogaatay in hooyadeed ay qabto kansarka ganaca ee heerkiisa afaraad. Markii Aliina ay ku jirtay qolka dhakhtarka, Aniis ayaa usoo dirtay sawir muujinaya in hooyadood ay si daran u xanuunsan tahay. Aliinana si degdeg ay u go'aansatay inay guriga ugu laabato. Guriga dhexdiisana qof walba wuu ooyey markii uu ogaaday in cudurka hooyadood uu aad u daran yahay. Hooyaduna iyaduna waxay isku dayday inay dejiso carruurteeda. Aliina waxay weydiisatay cafis, iyada oo tiri, iga raali noqo hooyo, waan ku eedeeyey adiga oo aan waxba galabsan. Waxaana la ogaaday in hooyada ay muddo dheer si qarsoodi ah ula kulmaysay dhakhtar Andri si xaaladeed ula socodsiiso, iyadoo aanan rabin in carruurteedu ay ogaadaan xanuunkeeda. Intaas kadib habeenkii dhammaantood waxay dukanayaan salaatuleyl, kadibna way wada hadleen.
Waxaana loo sheegay in cudurka aanu lahayn daawo buuxda. Dhammaantoodna way ooyeen iyaga oo ka baqaya inay waayaan hooyadood, hooyadii mar walba u adkeysan jirtay xanuunka si aysan carruurteed uga murugon. Maalintii xigtay hooyadu way soo toostay, waxayna bilowday inay waraabiso dhirta. Carruurteedna horey ay u diyaariyeen cunto si hooyadood aysan u shaqaynin oo ay u nasato. Mid walbana waxaa isku dayayaa inuu yareeyo culayska saaran hooyadood. Goobtii shaqada ee hooyadoodna Aliina waxay ka caawinaysaa hooyadeed fiiridda dharka, waxayna u sheegaysaa in deeqdii waxbarasho laga joojiyey, islamarkaasna ay rabto inay fasax ka qaadato jaamacadda. Laakiin hooyadu way diiday, waxayna ku tiri inay iyadu shaqayn doonto si waxbarashadeedu u sii socoto. Hooyadu waxay sidoo kale ku tiri, insha Allah waad sii wadan doontaa waxbarashadaada, waxaana noqonaysaa dhakhtarad. Markaas ayaa mar kale waxaa yimid ninkii deynta ururin jiray si uu qaato lacagtii aabahood lagu lahaa, balse hooyadu waxay u sheegtay inaanay hadda wax lacag ah haysan. Ninkani waxa uu ku yidhi inuu si toosa ula hadli doono aabahood. Kadibna waxa uu ka helay aabaha oo hurda goob ay darawalada mootooyinka ku nastaan. Aabahoodna wuxuu sheegay inuusan hadda awoodin inuu bixiyo deynta, balse uu ballan qaaday inuu mar un bixin doono. Waxyar kadibna Irfaan ayaa message u soo diray Aliina aabaheed, waxaana muuqata in aabuhu uu leeyahay qorshe kale oo qarsoon. Dhinaca kale guriga dhexdiisa Aliina waxaa ka yaabisay hadalka Aasiya, taasi oo tiri Irfaan ayaa yimid isaga iyo qoyskiisa. Irfaan iyo qoyskiisana waxay u yimaadeen si ay Aliin usoo doontaan. Aliinna waxay Irfaan weydiisay sababta uusan horey ugu soo wargelin imaatinka isaga iyo waalidkiisa. Kadib Irfaan hooyadiisii waxay tiri, naga raali how Wuulaan, sikadiisa ayaan u nimid. Irfaan wuxuu noo sheegay in aabuhu uu ogolaaday wax walba. Irfaan wuxuu sidoo kale sheegay in aabuhu uu ka amaahday lacag badan, taasina waxay Aliin ku noqotay naxdin, waxayna dareemaysaa in dabin loo dhigay. Murankooda kadib Irfaan iyo qoyskiisa way baxeen. Intaas kadib habeenkii Aliina waxay aragtay hooyadeed oo taabanaysa timaheeda oo bilaabeen inay daataan maadaama ay saameeyeen dabada ay qaadato. Aliina aad bay u murugootay, waxayna hooyadeed u sheegtay in aabaheed uu ka amaahday Irfaan lacag aad u badan. Markaas ayayna Aliin weydiisay hooyadeed sababta ay u guursatay aabahood. Hooyaduna waxay u sheegtay in aabahood uu ahaa wiil ay is yaqaanin qoys ahaan, islamarkaasna qalbigeed uu ka xaday. Waxayna sheegtay in aabahood horey u ahaa nin ganacsade guulaystay, balse markii dambe uu burburay, taasoo keentay inuu hoos u dhaco. Hooyada waxay sidoo kale tiri inaysan weligeed ka qoomameyn guurkaasi, sababtoo ah haddii aysan guursan lahayn aysan jiri lahayn Aniis, Aliina iyo Aasiya. Aliinana waxay tiri, hooyo, wax badan ayaad noo hurtay, adiga ayaana noo shaqeeyey, aabaheenna waxa uu nagu adkeeyey nolosha oo waxba nooma qabto. Mar kale Aliina iyo Aasiya way baxeen si ay ula hadlaan aabahood, kaasi oo ku mashquulsana qamaar iyo baashaal. Waxayna weydiiyeen sababta uusan guriga u joogin markay hooyo xanuunsan tahay. Aabuhu wuxuu ku dooday inuu sidaan u sameynayo si uu lacag u helo, laakiin gabdhuhu aad bay ugu niyad jabeen, waxayna ku yidhaahdeen, aabuhu ma ogtahay xanuunka ay hooyo qabto? Laakiin aabuhu weli isma bedelin. Intaas kadib maalintii xigtay Aliina waxaa loo soo diray muuqaal muujinaya aabahood oo ku sugan isbitaalka, misena ku qaylinaya dhakhtar Andri. Muuqaalkaasna wuxuu noqday mid si weyn u faafay, islamarkaasna jaamacadda dhexdeedii waxaa la xaqiijinayaa in deeqdii waxbarasho ee Aliina si rasmi ah loo joojiyey, iyadoo macalinkan uu fariin u diray, taasoo ahayd in jaamacadda hadda aysan wax caawin ah u fidin karin iyada. Haddii ay rabto inay sii wadato semesterka dambe waa inay iska bixisaa lacagta. Aliina waxay u tagtay isbitaalka si ay hooyadeed ula joogto inta lagu guda jiro sifeynta dhiigga, waxayna Aniis u sheegtay in deeqdii waxbarasho laga joojiyey. Aniisna waxay isku dayday inay dejiso walaasheed oo ay qalbiga u dhisto. Maalmihii dambe xaaladda hooyadeed way sii xumaatay, aabahoodna weli guriga kuma soo noqon, waxuuna ku mashquulsan yahay ciyaarista khamaarka iyo cabista sigaarka. Dhinaca kale guriga dhexdiisa Aliina waxay eegaysaa bogga isdiiwaangelinta ee jaamacadda, balse waxay hadda ogaatay inaysan awoodin inay gudaha u gasho. Balse si lama filaan ah hooyadeed ayaa waxay bilowday qufac iyo mantag. Kadib Aliina iyo Aniisna waxay si degdeg ah hooyadood ugu qaadeen isbitaalka si loo baaro. Aniisna way murugootay iyadoo dareentay inay iyadu tahay curadda guriga, wax walbana iyadu kusoo furmi doonaan, balse aysan hadda wax u qaban karin qoyskeeda. Aliina waxay ku tiri inay ka fikirayso inay guursato Cirfaan si aysan culeys ugu noqon hooyadood, laakiin Aniis ayaa kula talisay inaysan ku degdegin go'aanka khaldan oo ay ka taxadirto doorashada lamaanaheeda. Waxayna tiri, haddii aad guursato go'aanka adiga ayaa iska leh, aniguna waan ku taageeri doonaa mar walba. Kadibna markay hooyadood kasoo dhammaatay dhakhtarka, Irfaan ayaa yimid isaga oo wata kursiga curyaamiinta, laakiin hooyadu waxay tiri, weli waan socon karaa. Waxayna tiri, mahadsanid wiilkeygiyo, weli waan xooganahay. Intaas kadib maalintii xigtay hooyadood waxay u muuqatay mid firfircoon, waxayna go'aansatay inay kariso cuntada ay carruurteed jecel yihiin. Dhammaantoodna si farxad leh ay u qayb qaadanayaan karinta cuntada. Hooyaduna aad bay ugu faraxday markay aragtay carruurteed oo wada jira oo isjecel. Intaas kadib habeenkii markii ay korontada baxday, dhammaantood waxay isugu yimaadeen qolka fadhiga, halkaasoo hooyadu ay ka sheekeynayso waayihii hore iyo carruurnimadii carruurteeda, iyada oo sheegtay in xusuustaasi ay nolosheed ugu farxadda badnayd, islamarkaasna aysan weligeed ka qoomamayn nolosha ay dooratay. Dhammaantoodna way ilmeeyeen iyaga oo farxad dareemayaan. Waxay si adag ku qabsadeen oo ay laabta u geliyeen hooyadood. Intaas kadib saqdigii dhexe ee habeenkii hooyadu way soo toostay, waxay dhunkatay dhammaan carruurteeda iyo ubadka ay iyadu tahay. Kadibna mar kale ayaa agtooda seexatay. Intaas kadib subaxnimadii Aliina way soo toostay, waxayna isku dayday inay hooyadeed toosiso, laakiin jirka hooyadeed waxa uu ahaa mid qabow, garaaca wadnahan wuu istaagay. Aliina cabsi ayay la qayliday iyada oo wacday Aniis iyo Aasiya. Markaas ayay xaqiiqsadeen in hooyadood ay geeriyootay. Gurigii oo dhanna waxaa ka kacay oohin iyo baroor. Kadib isla maalintaasi deriska oo dhan ayaa isugu yimid guriga, waxaana la suray calanka jaalaha kaasoo astaan u hageeri. Kadibna aabahood ayaa yimid, wuu naxay. Markii uu gudaha galayna waxa uu arkay xaaskiisii oo geeriyootay. Halkaas ayaa waxa uu bilaabay inuu dareemo murugo, misena uu ooyo. Maalmo kadib Aliina weli murugo ayay ku jirtay, iyada oo gacanta ku haysa koobkii hooyadeed ay jecleed. Aniis iyaduna ma awoodin inay furto xarunta shaqada ay hooyadeed maamuli jirtay. Aasiyana waxay isku dayaysaa inay ilmada qarsato, balse markii ay aragtay marihii lagu duubay meydka hooyadeed waxay dareemaysaa murugo. Markii dambe dhakhtar Andre ayaa yimid guriga, waxa uuna la kulmay Aliina.
Aliina, wuxuuna ku wareejiyey bangi ay hooyadeed si qarsoodi ah u keysan jirtay lacag. Wuxuuna sheegay in hooyadood aysan weligeed u sheegin aabood arrintaasi, maadaama ay ka baqday in lacagtu ay dhammaan lahayd haddii uu ogaado. Waxayna dooratay in lacagtaasi la isticmaalo mustaqbalka si carruurteeda aysan dhibaato u gelin. Kadib habeen habeenada ka mid ah, Aliina waxay casho u raacday Irfaan, waxayna uga warantay lacagtii kaydka ahayd ee hooyadeed ay ka tagtay, taasoo ahayd mid aad u badan. Irfaan wuu la yaabay, wuxuuna yidhi lacagtaasi waxaa lagu bixin karay deynta aabbaha lagu lahaa, laakiin Aliina waxay sheegtay in hooyadeed ay dooratay in lacagtaasi mustaqbalka carruurteed ay isticmaalaan halkii lagu bixin lahaa deyntii lagu lahaa aabahood. Irfaan wuxuu weli ku cadaadinayay Aliina inay isguursadaan, balse Aliina waxay ku adkaystay inay marka hore waxbarashada ay dhammaysato, maadaama ay rabto inay wax qabsato ay ku tiirsanaato nafteeda. Waxayna tiri qofna ma garanayo sida noloshiisa beri ay noqon doonto. Kadib habeenkaasi Aliina aabeed ayaa guriga kusoo laabtay isagoo oo sakhraansan kana xariisan in marwaxadda guriga ay jabtay. Aliinana aad bay u carootay maadaama aabood uusan weli isbedelin. Xitaa waxay ku hadashay erayo xanuun badan, iyada oo tidhi in mararka qaar ay isweydiiso sababta aabood uusan u dhiman, maadaama uusan weligiis mas-uul ka noqon qoyska. Saddexda gabdhood way ooyeen, wayna isqabsadeen. Aaboodna keliya wuxuu yidhi cafiya gabdhahaygiyo, kadibna mar kale ayuu iska baxay. Kadib Aliina waxay qolka hooyadeed ka heshay timo ka daatay hooyadeed oo caagad ay ku ururisay. Kadibna waxay sii waday akhrinta buuggii xusuus qorka ee hooyadeed, halkaasoo ay ku akhriday in hooyadeed ay qortay inaysan weligeed ka qoomameen guurka ay la gashay aabahood. Waxayna qortay in farxadeeda ugu weyn ay ahayd inay heshay saddex gabdhood oo ay si dhab ah u jeceshahay. Hooyadu waxay sidoo kale qortay haddii aanan dooran lahayn noloshan, laga yaabo inaan nolol fudud ku noolaan lahaa, laakiin markaas idinkuma jiri lahaydeen. Aniguna mar walba waxaan dooran lahaa isla noloshan, sababtoo ah jacaylka aan idin qabo ayaa ah mid ka weyn wax kasta. Qoraalkaas ayaa si qoto dheer u taabtay qalbiyadooda. Aliina, Aniis iyo Aasiyana way wada ooyeen, iyagoo dareemayaan inay waayeen tiirka noloshooda, waxayna dareemayaan xanuunka uu dareemi lahaa qof kasta oo waaya hooyadiis. Intaas kadib si lama filaana banaanka waxaa cirka ka muuqday hilaac. Kadibna saddexdooda way wada baxeen si ay u daawadaan, maadaama ay ogaadeen in hilaaca iyo xidig ay ahaayeen waxyaabihii ay hooyadood jecleed markii ay yareed. Maalmo kadib noloshooda way socotay. Xarunta dhardhaqidda ee Wuulaan mar kale ayaa dib loo furay si loo sii wado howsha hooyadood. Carruurtan waxay bilaabeen inay noloshoodii caadiga ahayd ay sii wataan, iyagoo isku diyaarinaya howlahooda sida ay samayn jireen markii ay hooyadood nooleyd. Halkaasuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii ku horeysa aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtan waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balana muuqaalka xigaha. Nabadgelyo.